Walaal, ma doonaysaa suurad hadaad akhriso kaa badbaadinayso shirki iyo gaalnimo? Hadday jawaabtaadu tahay haa, ee ila dhegayso qowlka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegayo suuradda faa'iidada ay leedahay haddaad akhrisato markaad seexanaysid habeenkii oo firaashkaaga aad aadaysid. Marka suuradda waa suurad yaroo gaaban, dhammaan aan naqaano. Suuradda faa'iido weyn bay leedahay, iyada ayaaba ka xijaabayso gaalnimo iyo shirki. Marka Rasuulka sal slam uu inoo caddeeyey suuradda inaan akhrisano oo aan ku khatimno markaan seexanayno. Marka insha Allah suuradda ayaan idin sheegayaa. Hadduu qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam: idaa akhadta madjacaka min alleyli faqra qul yaa ayuha alkaafiruun ثم نم على خاتمتها فإنها براءة من الشرك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nabiga naxariis nabadgelya korkiisa Allah wuxuu leeyahay, habeenka haddii la gaaro qofka mar idaa akhadta madjacatan, markii hurdada aada aadaysid oo hurda ku qabato, aqri qul yaa ayuha alkaafiruun, kadibna iyada ku khatim oo seexo. Maxaa yeelay fa innaha baraa'atu min ashirk, waxa weeyaan iyadu waxaa yacni ka bari noqonaysaa gaalnimada iyo shirkiga. Saxiixuljaamic insha waxaa qaldana fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.